Ilmihii saaka aada iskuulka u dirtay halka uu marayo shandadiisa qalab yarood ugu sii riday ayaad kula socon kartaa. Qaran ee teknolojiyadda oo qabsoomaya sanadkii lixaad. Shirweynaha oo halkudhigga uu sanadkan uu yahay waa kelmadahooda Ingiriisiga ee connectivity, IoT iyo AI, ama si kale marka loo yidhaahdo isku xidhka waxyaabaha internetka ku shaqeeya iyo garaadka macmalka ah. Taasaa ugu dhowaan malanaya Soomaali. Xaqiiqatan, sidii walaalkii ugu horreeyey uu sheegay, waxa ugu muhiimsan technologygu halka uu ka bilaabmayo ee buddhigga u ah waxa weeyaan waa connectivity-ga, ama in la helo infrastructure ay ku dul shaqeeyaan teknolojiyadaha kale oo dhan in la helo connectivity-gaas oo markaa teknolojiyad ahaan kala duwan, hadday noqdaan kuwa wirelesska ama kuwa wiredka ah, dhammaantood waxay qeyb ka qaadanayaan inay si fudud isugu xidhaan waddanka iyo guud ahaan caalamkaba ay nagu xidhaan. Waddankeena runtii waxaa ka hana qaaday isbeddel teknolojiyadeed ama waxa loo yaqaano digital transformation, taas oo maanta aada arkayso ganacsatada, dowladda, hay'adaha waxbarasho, kuwa caafimaadka, cid kasta maanta waxay rabtaa inay technologyga baxaya ay dabkooda ku qabsadaan, waayo waa waxa noloshii bulshada beddelaya. Wuxuu beddelayaa sidii loo noolaa, waxaanu abuurayaa nolol cusub. Connectivity markaynu haysano oo maanta technologyga ugu dambeeya ee waddankeenna ka shaqeeya uu yahay 5G, waxaa fududaanaysa in si fudud waxyaabo kala duwan loogu dul dhiso. Runtii haddaynu wax ka taabanno waxyaabaha technologygaasi loo isticmaalayo oo in badan oo ka mid ah aad ka dheragsan tihiin, waxaa ka mid ah financial systemka oo runtii isbeddel weyn waddankii ku sameeyey. Waxaa ka mid ah ganacsigii oo iyadana runtii isbeddel weyn uu ku sameeyey. Waxaana aynu rajaynaynaa maalinba maalinta ka dambaysa, mar kasta oo connectivity-gu uu sii wanaagsanaado, inay bulshadu iyo dadku ay la iman doonaan use cases kala duwan. Waxaa iman doonta in guryihii ay noqdaan smart, oo adiga oo guri xafiiskaaga ka baxay intaad sii socoto aad madbakhii la hadli doonto ood odhan doonto, "Waxaan rabaa shaah bigaysa oo sonkorta ku yartahay in lay diyaariyo," shaahay markaa laguu sii diyaariyo. Waxaa iman doonta oo haddaba jirta, maaha waxa iman doona, oo haddaba jira, markaad gurigii ka timaaddo burushkii aad saaka ku soo cadayatay, hadday ciyaalkii kuu daba dhaafaan oo ay ku cadaydaan, inuu kula soo hadlo oo uu ku yidhaahdo waxa weeyaan waa la isticmaalay. Sababtoo ah IoT-ga aan ka hadlayna waxa weeyaan shay kasta waa inuu noqdo connected oo internetka uu ku xidhmo, inuu noqdo real time oo xog laga helo, inuu noqdo intelligent madaad ka hesho. Iminka aniga gurigeyga waxaa ku xidhan kamarad AI ah oo SIM cardkii Soltelco ku shaqaynaysa, oo aad si fudud u garan karto cidda guriga bannaankiisa socota. Halkan aan kala hadli karaa, aan odhan karaa qoladii xashiishka, xashiishka qaada, simply ay maqli karaan, ay ka soo jawaabi karaan. Waxaynu ognahay maanta cusbitaaladeenna iyo goobaha cliniceenna marka ay qofka macaanka ka eegayaan, mishiin baa la soo saaraa, gacantaa laga mudaa, sample-kii laga qaaday baa mishiinka lagu eegaa. Laakiin maanta waxaa jira saacado ku shaqaynaya AI oo IoT ah oo si fudud uu qofku xaaladdiisii ugala socon karo. Tiro ma laha, way soconaysaa. Ilmihii saaka aada iskuulka u dirtay halka uu marayo shandadiisa qalab yarood ugu sii riday ayaad kula socon kartaa oo aad ku ogaan kartaa, oo xataa haddii uu ooyo aad ku ogaan kartaa, codkiisa aad ku dhegaysan kartaa. Marka waa isbeddel nololeed oo dhammaystiran. Maan rabin inaan sii gudagalo, laakiin waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo Wasaaradda Isgaadhsiinta munaasibaddan iyo shirweynahan ay noo soo abaabuleen. Waxaananu jecelnahay maanta inaan uga faa'iidaysanno inaan shirweynaha si rasmi ah aan ugu daha furno Soltelco 5G Infinity oo noqon doona 5G-ga ugu qiimaha jaban Geeska Afrika. GSMA-gu sida uu xusay, saddex shay baa technologygu inuu gaadho bulshada caqabad ku ah. Qodobka koowaad waa waxa loo yaqaano affordability-ga ama awoodda uu qofku ku iibsanayo adeegaasi, haddii ay noqoto deviceska ama smartphoneska uu isticmaalayo, haddii ay noqoto bundleska uu iibsanayo, intuba caqabad bay ku yihiin. Bulshadeennuna waynu ognahay oo waa bulsho dhaqaale ahaan hoosaysa. Marka annagu waxaanu runtii qaadannay caqabadaha lama wada xallin karee qaybtaa inaanu ku beegno oo aanu qaybtaa wax ka qabanno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, wajazaakum Allahu khayr.